Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dowladda Soomaaliya ku fashilantay sugidda ammaanka dalka. Xildhibaankaasi ayaa waxa uu tibaaxay in dowladda Soomaaliya laga doonayay in ay xil weyn iska saarto sugidda ammaanka gobolada kooban oo ay dowladdu ka taliso, islamarkaana ay suurtagal tahay wakhtigan in shacabka ku dhaqan goboladaasi ay ammaan darro darteed qaarkood ay hoygooda uga soo bixi la'yihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay habacsanaan xagga amniga ah oo uu sheegay in xilligan ay ka jirto gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in Shabaab ay fursad u noqotay gobolka oo weyn, sidaa darteedna ay sameeyaan falal amni darre ah oo mararka qaar sababtay in ay ku dilaan ama ay ku qarxiyaan degmooyinka gobolka mas'uuliyiinta iyo cid walba oo Shabaab dagaal kala dhexeeyo, sida uu yidhi. Jeesow oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in iskaashi amni oo dhex mara shacabka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed looga bixi karo, sida uu yidhi, qaraxyada iyo dagaalada Shabaabku ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu sheegay in haddii aan laga hortegin dhibaatooyinka Shabaabku halkaas ay ka fulinayaan ay dhici karto in mas'uuliyiin ka darajo sarreeya mas'uuliyiintii shalay Shabaabku ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose ay dilaan.
Dabcan cadowga ayaa, maadaama gobolkaas gobol weyn oo baaxad weyn uu yahay, cadowga ayaa ku badan. Wax kaloo hadda aan dhihi karo ma jiraan, cadowga unbaa ku badan. Marka waxaa la rabaa dadka deegaanka iyo muxuu ahay mas'uuliyiintoodaba inay wax ka qabtaan arrintaas. Runtii gobolkaas waa gobol baaxad weyn, ummad badan ay ku nooshahay, bulshadiisa ay ka badan tahay bulshooyinka kale. Marka waxaa loo baahan yahay dhulkii haddana wax soo saarka ahaaya in maanta cadowga ay ku beegsadaan barafkoo kale iyo kaba weyn, nasiib darro weyn waaye runtii. Waa ina laga xoreeyaa gobolkaasi muxuu ahaay cadowga manaxyaalka ee dhiigcadyaalka ee dadka dhiigooda banay in laga xoreeyo waayo. Waayo haddii aanan laga xoreynin dad badan oo qaali ah ayaa baxaya. Guudaa iska jirta, maaha wax Koonfur Galbeed keliya aan ku eedeynayo, habacsanaan guudaa iska jirta. Marka hay'adaha amniga waxaan rajaynayaa inay arrimahan amniga ay u soo jeestaan oy wax ka qabtaan.
Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula teliyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in si deg dega ay xal ugu raadiso xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona meesha ka saaray in Koonfur Galbeed keliya aysan qaadanayn mas'uuliyad darrada amni ee xilligan ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose.